Annagoo ku soo dhoweynaynaa sanad guurida ka soo wareegtay Havoyoco.
Idinkugu mahad celinaynaa casuumaadaan idinka helnay Havoyoco.
Waxaad ku soo dhowaataan sanad guuradii 30aad ee ka ahayd Havoyoco.
Weyaan inaad nagu martiqaadaan sanad guuradii 30aad.
Inaan kala qayb qaadanno sanad guurada 30aad hay-adda Havoyoco.
Waxaa maanta magaala xuduudda degmada Tog Wajaale ee Somaliland iyo Itoobiya lagu soo dhoweeyey guurtida salaadiinta, garaadada, waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida oo maalinta beriya caasimadda Somaliland ee Hargeysa kaga qaybgelaya sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegtay aasaaskii hay-adda Havoyoco. Hay-adda Havoyoco ayaa ka mid ah hay-adaha ka shaqaysa Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kale. Salaadiintan iyo waxgaradkan ayaa ka warbixiyey safarkooda.
Odayaasha u ahaa annagoo kusoo dhoweynaynaa sanad guuradii ka soo wareegtay Havoyoco oo ah hay-ad ka xuduudaha ka gudubtay oo international ah oo ka shaqaysa Somaliland, dowlad deegaanka Kenya iyo meelo badan oo kaleba ka shaqaysa oo dibadda Yurub iyo Amerikaba ah. Waxaa maanta aanu kusoo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaanu leenahay waa hay-addiinnii, waa dalkiinnii, ku soo dhowaada.
Laga soo horbaxay ee nagu soo dhoweeyey Somaliland waa u mahadnaqayaa soo dhoweyntan quruxda badan. Ee aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Run ahaantii waxa weeyaan inaad nagu martiqaadaan sanad guuradii 30aad ee Havoyoco. Runtii anaga waa markii ugu horreyso aan ka soo qayb galo. Aad baad u mahadsantihiin insha Allahu. Haddana waxa weeye martimanaan nihin, deegaankanaga ayaan imaanay, guriganaga aan ka soo baxnay, guriganaga imaanay. Sharaf baad mudantihiin insha Allah. Waan wada joognaa, wixii arrin waan ka tashan doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Inaynu maanta halkan kusoo dhoweyno suldaamadii, garaadadii, dheergaradkii, waxgaradkii dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaan soo dhoweynaynaa guurtida dowlad deegaanka Soomaalida oon anuguba ka mid ahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa waa 2 cisho ama 3 cishoon ka soo horreeyey. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waxaad ku soo dhowaataan sanad guuradii 30aad ee ka ahayd Havoyoco. Waxa weeye Havoyoco waxay ka shaqaysaa geyiga Afrika oo dhan badankiisa oo ka shaqaysaa. Waxaan leenahay Havoyoco ha jirto, ha joogto. Guurtidana waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaadba.
Inaan kala qayb qaadanno sanad guurada 30aad hay-adda Havoyoco oo ilaa maalinkii la aasaasayey aan garab taagnay annagoo odayaala. Runtii waa farxad bay noo tahay inaan kala qayb galno sanad guurada 30aad ee hay-addan. Sharafna way noo tahay. Dee waxaanu joognaa waa deegaanka negi, qariib iyo marti kuma nihin, deegaankii Soomaaliyeed baan joognaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin intiina soo dhoweysa oo dhanba, dhammaantiin bashar baad leedihin, waa idin salaamnay.
Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa suldaanka, Suldaan Naasir Maxamed, iyo Havoyoco madaxdeeda, guud ahaan salaadiinta Somaliland. Run ahaantii aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa casuumaadaan idinka helnay Havoyoco sanad guurada 30aad. Siduu u sheegay suldaanka iga horreeyey, waxaan joognaa dalkayga, waxaan la joognaa dadkayga. Insha Allah labada maalmood oo qorshaysan oo Axadda iyo Isniinta oo idinla joognana, dadkaygana la joognaa, ku faraxsannahay. Waxqabadka hay'addana dalka dalalkay ka haysan ku faraxsannahay. Aad aad u mahadsantihiin, waa dhownahay.
Waayo la xaajiya telefishinka qaranka.